Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, subaxnimo wanaagsan. Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri baa fadhiya. Waxaan rabnaa inaan qodobo dhowra weydiino Cabdiraxmaan. Meeshii la odhan jiray Sanaag, ciidamadii SSB waa tii la qarabeeyey, haddana waxyaabo kala duwan baa ka soo baxay. Waayeelkii shir buu ku baaqaya. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa baabuurtii ugu faraha iyo xaddiga badnayd oo SSB lagu buufinayo magaalada Burco iyo deegaanada ka ambabaxasa. Dhinac waxaynu arkaynaa baabuurtii SSB ee la rinjeeyey oo qaranka furimihii hore ku socota. Waxaa la sheegayaa oo kale fadhiisinadii laga kacay ee ciidamadii SSB dugsiyada loo qaaday in cadowgu soo hungureeyey, xukuumadduna ay militari badan u daldashay. Qodobadaasaan rabnaa inaad nooga jawaabto. Qodobka ugu horeeya, bal horta arrinta Sanaag iyo ciidamada SSB nooga war.
Aad iyo aad baad, Axmed, u mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Qof kastaba xilliga tahay baan ku salaamayna habeen iyo maalin. Soo dhawaada baanu leenahay. Marka hore arrinta gobolka Sanaag baynu ku horeeyaan. Gobolka Sanaag muddooyinka ugu dambeeyay waxaa ka socday hawl ballaaran oo dowladdu ay ka waday. Dadaal badan iyo juhdi badan iyo soo jeed badan iyo qarash badan iyo arrin badan iyo dadaal baa la isugu geeyey. Labada adin iyo gamcaaya ilkaha bay Sanaag isugu geysay dowladdu. Wax aanay u qaaday waxa uu laba qodob ahaa: qaramayn iyo nabadayn. Mid isaga waa la ilaaway. Arrinkii loo jeeda nabadaynta Waa la ilaaway.
waa meesha ka baxa. Waa gebi ahaan.
Gebi ahaanba waa la ilaaway. Mawduucii kala cuslaaday. Markii ciidankii Sanaag joogay waxaa loolan jiray SSB iyo G36. Markii koowaad horta ardaayo Ayuu kala baxa.
ayuu kala baxay.
Wax ka matelo oo guud ma jiro ardaa walba. Ardaaga hebel, ardaaga hebel, ardaaga hebel, ardaaga hebel. Halkaa markay u kala baxday ardaa u kala baxday, wax tala ah oo laga midaysan yahay dadkaas ma yeelan. Qolo walba sideeday hawshaa mid ku qanacsan, midaan ku qanacsanayn. Qaarkoodna ilaa iyo haddaba lama qaramay.
ilaa iyo haddaba
Waayeelkii halkaa joogayna waa kala aragti duwanahay. Tala guud Habar Jecla isugu yeedheen ama Habar Jecla bariba oo ay si guud talada u dhex dhigeen may jirin. Kole nin walba ardaagiisii ayuu matelay. Waxaynu arkaynay baabuur laga cabasho ka daba timi. Qoladii u durxumiyey waxay leeyihiin waana la iibiyey. Baabuurtayada baan rabnaa.
Yaa iibiyey?
Ma garanayno. Dadka way la socdeen shirka la lahaayeen, ardaayada ay ku daba faylayeen, ardaayada ay ku daba faylayeen, faylka la lahaayeen Qayb ka mid bay ka dacwoonayeen.
ayaa iibiyey.
Xalay TV ka hadleen. Waxay leeyihiin baabuurtayadii iyo raggii la socdayba waa rabnaa. Waxay halkaas u caddaynaysaa dabaca iyo goldaloolooyinka hoose ee ardaayada Habar Jeclo inaanay taladaa lagu degdegin. Qolyo kale oo ka mid ah ardaayada ama talada guud raggii goyn jirayna waa aamuseen. Lama hayo meel dambe ka hadleen. Taageero iyo diidmo. Horta xaaladda gobolka Sanaag iyo ciidankaas, qolada Garxajis laftarkoodu waxaa jira guruubo weli ka hadhay oo aan la qaramay oo jiido dhuur madare jooga iyo kuwa la qarameeyey. Horta xaaladda SSB iyo G36 ee gobolka Sanaag halkaasay ku suganta. Iyada halkaas Ayay ku suganta.
ayay ku suganta. Waayo, su'aal baan Su'aal baanu qabnaa.
Xaaladduna waa caynkaas.
Markii wafdidu ay u baxday Ceergaabo, labadan howlood ee miisaanka culus ay u socotay, waayeelka Habar Jecla ma maqal inuu joogu ahaa. Arrimaha Sanaagna arrimaha lamarkowga waabay ahaayeen. Boqorku waa yimi, hawshan lukuma yeelan oo mana diidin mana taageerina, waa ka aamusa. Bal arrintaa aniga iyo asxaabta.
Boqor Cismaan oo Maxamuud Buur Madow dad fara badan horta arrintan dhextaal u ahaa. Dadkuna ay eegayeen bal in maruu ay arkaan iyagoo arrintaa mowqifkii ka taagan yihiin. Waxaa ka mid ah boqorka Cismaan Maxamuud iyo rag kaloo badan oo saldaanada Habar Jeclaha. Rag ganacsataa baa ka mid ah. Talada Habar Jeclana isku soo gaar bay ahaydo. Hawd iyo bari SSB duruuftaa midaysay. Haddii duruuftii duruuf ka dawan imanaysa, waxaa la sugayay in si ka midaysan sidii loo guuro. Boqorku waa joogay, kamuu hadlin, mana diidin, Mana taageerin.
mana taageerin.
Iminkana gobolka Sanaag buu ku sugan yahay. Beri laftarkeeda shir baa lagu baaqay. Boqorku horseed ka yahay. Taa laftarkeeda wax ka soo bixi doona iyo wuxuu daaran yahay lama garanayo.
Waayo Cabdiraxmaan, oo shirkaa iminka lagu baaqay iyadoo howlahan socdaan, waayeelkii heerkuna joogo, soo lama odhan karo heerkii wuxuu galay in magacyada iyo sumcadaha iyo wax walba la kala horursado aan cidi cidi joojin?
Horta shirkaa beritooli cid iman doonto iyo cid ajiibi doonto iyo cid diidi doonto laftarkiisa Horta xog weli guud kama hayno.
la garan maayo.
Keliya baraha bulshada saacadii u dambeeya lagu baahiyey in shir jiro. Xitaa goobtu ka dhacay anigu maan arag meel lagu soo dejiyey runtii. Laakiin hadduu jiro waa tale la isweydiiyey. Ma xumo oo Tala in la isugu yimaado ha la isba diidabe ma xuma. Boqorkuna imika wuxuu ku sugan gobolka Sanaag. Hargeysa wuu soo dhaaf. Kolley waxa uu la aamusay ama waa diidmo la yaab laho wuxuu yaabay buu arka, ama talo wanaagsan buu soo wadaa. Shirka uu qaban doono iyo shirka Britain horta anugu ka hor dhici maayo, balaayana ka saadin mayno, waananu u waayo joognaa wixii ka soo baxa halkan baynu ka baahin doonaa. Laakiin xaaladda gobolka Sanaag way kala wejiyo duwanta. Halkaa iyada Sanaag iyo SSB iyo G36 way kala wejiyo duwanta.
way kala weji
Sida kale jiidda Dhuur Madare iyo jiiddii ciidanka qaranka, dowladdu waxay ku daabushay ciidamo fara badan. Cadowgu waa soo quuday, waa yimaadeen, dhaqdhaqaaqyaa ka jiray quudarrayna.
Ayaa ka jira.
Laakiin waxaan baraarujinaya halkaa aan ku darsanayna xogteen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan awood buuxda u leh inay guud ahaan faramaha la wareegaan.
ku darsanaya La wareegaa.
Dowladda halkaa waxay geysay ciidamo dheeraada. Sidoo kale wasiirka wasaaradda Gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka iyo dhammaan madaxdii gobolka Sanaag jirta dowladda ku socota waxay ku dhawaaqeen in amar dambe Hargeysa aan laga sugin.
Gaashaandhigga.
Horta gobolka Sanaag taa ku seexdaan iyaguna. Halkaas ayaan iyana ku dhaafayna. Xaaladda gobolka Sanaag Waa caynkaa, Maxamed Axmedow.
waa caynka. Waaye Cabdiraxmaan, halkaasaynu kaga imaananaa qodobkaa. Baabuurtii ugu faraha iyo xaddiga badnaa oo ciidamada SSB leeyihiin ayaa Burco lagu qalabaynaya, kuwana waa la qarabaynaya. Maxaa isdiidan?
Wax aad iyo aad u la yaab leh, Axmed, oo isdiidooyinka la yaab kala soo baxaya ka mid magaalada Burco isgoys kasta iyo goob kasta waxa taagan gaari la buufinayo, gaari qori la saarayo. Guud ahaan beelaha gobolka Togdheer, gaar ahaana beesha hawdka Togdheer degtaa, waxay calaajifo isku qortay baabuur. Guriguri baa la isugu qoro. Guriguri, ardaa ardaa baa la isugu qoro. Xaggaana waa la qaramaynaya, xaggana waa la qalabaynaya.
Xaggana waa la qalabaynaya.
Haa. Weli waa xaajooyinka yaabka leh ee tuurta leh ee aan la garanay sida ay yihiin.
tuurta
Ma baabuurtan dadku iibinayaan baa ganacsi gelaysa, Axmedow, oo wada la gadaya, dowladda laga gadaya, mise waxa aynaan ogeyn baa jira?
Waxayna ogeyn baa jiray.
Mise dowladdan dowladdii ahayd? Ma Sanaagoo qura dowladdu ay qaramaynaysa oo xaggana wax kale ka soo hantatoolisan? Magaalada Burco goob kasta iyo geesh kasta gaadha taagan.
Gaara taagan.
Waxaana laga yaabaa bisha Ramadaan gudaheeda in ka badan 20 gaari oo ciidanka SSB hawta gobolka Togdheer ay u dhaqaaqaan. Qaarkoodna hadda waa dee deegaanada bay sii joogaan, waa sii jeedaanba. Marka waxaan leenahay Burco waxaan ognahay waxa ka socda qalabayn.
Qalabayn.
Qalabayn ma qaramayn.
Qalabayn, qalabayn.
Qalabayn baa ka socota. Ciidanka kala duwan ee SSB na jiidaha kusoo qulqulaya. Waa la buuxdhaafiyey xeryihii Qorlugud iyo aagaa way joogaan. Xaaladaha istidooyinka isbarkan Ayaa jira.
ayaa jira.
Dowladduna waxay moodaa awoodeedii iyo taladeedii iyo tamarteedii iyo dhawaaqeedii wixii waxay isugu geysay Sanaag.
Sanaag.
Malaa waxaa yara wacnaan lahayd warka Sanaag yaalla waynu ognay isagoo ceeri buu Sanaag tegey, karkiisana waynu aragnaa. Malaa Burcaan isagoo ceerinta aan loo keenin in wax wacyigelin iyo bal wada hadal iyo abaabulka wax halkaa ka socda wax lamida malaa laga bilaabaa wacnayd. Laakiin bal waxa la yaab leh, xaajaba la yaab leh, balaanqodo xabaalahu, baabuurta la qalabaynayo, qoryaha la saarayo Burco ayaa weli anigu aanan jawaab u hay.
xabaalaha qodob, Oo kaa madaxa kaa wareerisay.
Maka jawaab anu hayo caawa ma garanayo.
Waayo, waxaan ku weydiinaynaa su-aal kale inaad jawaab u hayn yara. Waxaa jiray hoggaan ciidamada SSB dhaqaalaha iyo hubka miisaan culus ku leh. Weliba markaanu sii kala faagidno ciidamada Qorlugu jooga ee fadhiisinkoodu yahay fadhiisinka ugu ballaaran leh, sidoo kale Boqorkay, Balli Cumar, ilaa iyo Laan Xabaalo dagaalkii ilaa halkuu dhici jiray, waa ninkii tafeenada yaraa ee Bindhe la odhan jiray. Moqoradan dowladdu isagu wax la wadaa, warkiisa xagaad ku ogtay?
Ninka la dhaho Binde runtii waqti adag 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 oo halganku qadhaadhaa ayuu keli ku ahaa deegaanada. Halgankaana wuxuu ka geystay mug iyo miisaan, tallaabaan miisaan buu ka geystay. Tacab buu ku bixiyey. Maalmo badan baa koldhayaan meesha jiidaha iskugu nimi isagoo ordaya. Maalin kamuu bixin ninkaas. Tacab fara badanna waa uu geliyey ciidanka SSB ilaa iyo jiidda dheer ee Qorlugud ilaa iyo Saraar iyo meeshaaba de wixii Sanaagba ka sokeeya lafdhawr buu ahaa. Waa la baafinaya.
Waa aaminsan yahay ninkii.
Biindho waa la baafinaya, laftarkiisa waa la baafinaya. Waa waxyaabaha yaabka leh ee qaramayntan dadku ay u liqina ay yihiin. Waxaa kamid ah aamusnaanta Buur Madow iyo baafinta Biindhe. Lama hayo isagana meel allaa meel ka hadlay miyuu diiday, miyuu ogol yahay, miyaa la dhegaysan waayey, dowladdu miyay garanba weyday oo waxa weeye waxanba looma oga.
iyo meel
Ciidanka SSB way ku taamaan, lafdhabar buu yahay, waa ragga ay ku taamaan, waa ragga ay ku tashadaan maalinta adag. Maalinta adag ragga kiisa adag weeyaan. Marka Biindhe isna waxa weeye waa aamusan yahay.
Waa aaminsan yahay.
Waa xaaladaha qaramaynta weli calaamad su-aasha ku ah. Biindhe inuu wax diidan yahay oo waxa weeye uu Uu isna arrinta saluugay iyo inuu soo socdo dib ka jawaabi doono iyo in dowladda uu gacansaar la leeyahay oo arrinta ogol yahay Oo hoosta ka wado.
oo hoosta ka wado. War ma hoosta Waay.
lama hayo. Laakiin waxay u badanta in arrintaa laftarkeeda uu dhadhankeeda qaraarsaday.
Oo ka aaminsan yahay.
Uu ka aaminsan yahay. Marka isagana dib baynu ku ogaan doonaa. Deegaanadan dhextaal buu ahaa.
Cabdiraxmaan, waxaanu kaa dabageynaynaa war yaroo kusoo dhacay xogaha aynu wararka ku shaandhayno. Qodobka bindhaa kugu noqonaya. Ciidamada SSP ee deegaanka Buqdharkayn iyo Balli Cumar Gowdiida ilaa kuwa Qorligud ku dar, waxaa la sheegayaa Bindha inuu ayaamihii ugu dambeeyey weliba qarmayntu socoto halkaa daryeelkii ugu faraha badnaayoo xagga dhaqaalaha ciidamada Gaarsiiye.
gaarsiiye.
Ma la odhan karaa ciidamada dib loo qalabaynayo iyo biindhahan aamusan ilaaqaad baa ka dhexeeya?
Axmedow, maya, kama dhexeeyaanoo. Horta marka hore biindha mar walba gacan buu ku leeyahay ciidankan markay taagan tahay waxtar. Ciidankanna waxa weeye dee sanadii dheer meesha degan yihiin. Nina dhuunu kuu dhex joogaa, nina dhaqasho kugu dhabarjo. Habar Jeclo waa labadaasu. Waa nin dhaqasho u dhex joogay, dhuuni u dhex joogay, iyo nin dhaqasho u dhex joogay in wax la dhaqdo la doonayay. Isma saara Habar Jeclo. Ganacsi rag baa ka macaasho ka furtay. Ragna dhaqaalahooda ayay geliyeen. Markaa bindhowta raggii dhaqaalaha geliyey, tacab geliyu ka mid yahay isagu. Tan kale, qalabaynta ciidanka. Ciidankan cidda qalabaynaysa waa raasaskii hoose iyo ardaayadii ayaa ardaa walba laba gaari iyo saddex gaari Wataa.
wataa.
Taasuna dee isagoo ka tafeena badanta oo ma qusaysa dee. Isagu si general dee ciidanka wax u taraa oo aan ardaa ahayn. Laakiin hawsha qalabayntu wax ka socota ardaayada.
Ardayda ka socota.
Cuqaasha, salaadiinta, dhaqanka, ganacsatada. Shirarka loo kala dareeri maayo, waxa kuudha saddex gaari iyo laba gaari miidhan waa la isku wada qora. Markaa qalabayntu meel kale ka socotaa. Markaa iyana dib baan ogaa doonaa, laakiin waa xaajooyinka la yaab kale meesha ka socotaan ilaa imikadaas.
Aad garan la'dahay.
Waa garan la'ah. Aad iyo aad runtii arrintaas ay iga deglaatay. Marka iyadana runtii dee la ogaan doonaa ama baabuur ugu ganacsado ayay noqon doonaa ama baabuur balaayo soo socota ka hortag ayay noqon doonaa.
ka hortag Waayahay Cabdiraxmaan, guntiga gabagabadii Ramadaanti baa lagu jiraa. Inagoo ka faaidaysanayna barnaamijkeena ilaa iyo Qorlug iyo ilaa iyo Xayri Ducato oo hawd oo dhan leh, waqtigii Ramadaanta waa lagu jiraa. Waxaa laga soo sheegayaa inaan goror biyo lahayn, naxariistii Ilaahayna aanu weli di'in. Naxariistii hore daadii halkan biyo gelin lahaydna dhulka badankiisa aanu ka sheekeynano seegtay. Asxaabta halkan jarankaa ku xidhan maxaad u mari lahay?
Waxaan runtii mar lahaa sidii caadada inoo ahayd, Axmed, waa bil Ramadaane in jeebabka macaan la geliyo, dadka la caawiyo, hadday biyo dhaamis tahay, hadday afurinta. Runtii jiilaal baa lagu jiraa bartankiisi. Biyo la'aan baa jirta bari iyo galbeed iyo hawdba. Weliba deegaanada qaar biyo dhaamis baa ka bilaabmay xilli Ramadaana. Deegaanada qaarna biyo sii haysta, qaarna deegaano kale looga dhaamiyaa oo meelaha dhaamamka lehoo ayaa looga dhaamiyaa. Marka waxaan doonaynaa dadka dhammaan horta marka hore in laisu taago caawinta kuwa jilicsan.
Caawinta kuwa jilicsan.
In laisu taago tabaala caawinta kuwa tabaalaysan. In jeebabka macaan la geliyo. Maalinka dambe in wax loo dhigto. 11 bilood baynu dhaqanayna, bishan inaynu aakhiro boos iska iibsano.
Booska iibsan.
Dadka inaynu caawino. Hadday afurin tahay iyo hadday dee biyo dhaamis kalo biyo loo sameeyo tahay iyo hadday mid dhakhtar ku jira tahay iyo mid haddii caafimaad doonayto, horta marka hore markaad aragto lambar caawiya ilahoo la caawinayo caawo. Haddaad doonaysa inaad sadaqad bixiso, cid aad wax caawisana dadka qaybiya la soo xidhiidh si ay u gaadhsiiyaan cidda u ehelka. Haddaad jeceshay sadaqad inaad bixiso oo goob gaara ku hagaajiso, iyada laftirkeeda waxa weeye waxa weeye dee waa mawduuc ku furan weeye.
waa mawduuc ku
Laakiin in wax la bixiyaa Waa waajib, waa bishay ugu sadaqada ugu baraka badanta.
waa waajib.
Marka waxaan leenahay dhammaantiin iyo dhammaantood gamcahaas qabsano, kuwana jilicsan aan caawino. Waana xilli adag, bil Ramadaanna waa la galay, kuwa tabaalaysan laga waray.
Waayahay, waa Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri iyo anigoo ah Ilkaas. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo Aayatiin TV aan ku wada soconno. Alaaba halkan waxaan ku kulannaa markaynu hayno barnaamijyadeenu ka maarmiyeyno. Cabdiraxmaan, barnaamijka waynu gabagabayn, laakiin barnaamijka waxaa la rabaa inuu joogto noqdo.
Barnaamijku waa joogta haddii Alla ka dhigo. Qowqowda Ilka Casun baa ka yara maqan habeenadii u dambeeyey, odayga boboodis baa ka yara maqnayd. Markaa waxaa leeyahay saaxiib ayaa lagu xidhnaada, lagu soo biira. Haddaa nala joogtaa nala jooga. Xogihii u dambeeyey bilaa naxliya oo xaqiiqo ah baanu idiin tabin doonaa haddii Alla ka dhiga, insha Allahu tacaala. Waan idinka soo shaandhamiirayna, waxaan idiin soo tabinayn.
Waa rag waaweyn baa u taagan.
Rag waaweyn baa u taagan.
Waayahay, guntiga gabadhii. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo Neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis in badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco, waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciyo ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha imika inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Aniguna waxaan hooyo dhibaataysan, ma awoodo walaal inaan la maro dhakhaatiirta dee wadanka wadamada hore. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar laysu kay garab istaago. Adduunka waxba laysuguma aha walaalo, adduunka waxa laysugu yahay aakhira waxba laysuguma aha. Muddadaa dheer ilmaha yar iga xanuunsanaysay, meel walba waan la maray, waxba lagama qaban kara dalka laygu yidhi. Maanta waxaan ka fursan waayey inaan soo fadhiisto baraha bulshada. Sababtay soo fadhiistana waa ilmaha yar, safarkaa dheerna waan la soo galay. Marka ummadda islaamka walaal waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan in ilmaha yar la isu kaysoo garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 06, waxaa weeyaan 0633907187. Somteshna waa isaga oo Telesom ah, waa isugu ka yimid Telesomti iyo Somtesh.